Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caadi salaamaya, khayr baan idin rajeynaya. Waa Cabdishootole. Waxaan usoo galay, wallaahi bilahi tulaahi, Soomaali loo taakili. Soomaali u taakili mayno. Laba arrimood iyo in yaroo soo raaca baan ka hadlaya. Waxaan la hadlayaa horta reerka Isaaq. Reerka Isaaqow, elas Isaaq baa nahay, caynkan iyo dagaal wareedhaha reer hebel iyo xaqa iyo cadaaladda keebaa kitaabkeenu sheegay. Haddaa muslim sheeganaysaan weya, xaqa Ilaahay yidhi caddeeya, runta sheega oo ku dhinta, dulmiga diida. Qaar ku marmarsoonaya Dhulbahanta isdilaya baan idiin sheegaya. Dhulbahante isdili maayo. Hadday xitaa isdilaan iyaku, yaa cadaaladda iyo ka soo qaadba inay iyaku isdilayaan. Haddaan tiinaba idiin raaco inay iyaku isdilayaan, ka soo qaad, yaa haysta meesha mas-uul ka ah? Mas-uul ka ah kullakum raaci wa kullu raaci mas-uulun can raaciyatihi, miyaanu xadiisku ahayn? Kulligiin mas-uuliyiin baa tihin. Qof walibana wuxuu ka mas-uul yahay waxa cidda uu ka mas-uulka yahay. Haddaba waan idiin sheegayaa, yaa ka mas-uula dadkan amnigooda? Miyaanay labada askari ballan qaadin? Raggii madigaa kaadhiya gayasha ximle aanay mas-uul ka ahayn? Inkuu ku leeyahay waxbaa lasoo la xidhxidhay iyo waxbaa caynkana iyo intaasaa la helay iyo intaasaa fakar, muxuu hore ugu sheegi waayey? 70 iyo in ka badan baa la dilay haldoore. Xaqa u kaalaya. Beel hebel baa la leynayaa, maxaa iga galay? Sheekadu maaha. Somaliland haddaad doonaysaan xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta ka hadli lahaydeen iyo wadajirka, waxaa ka mas-uula waxaasoo dhan oo dhacay oo dabada ka wada, horena aan uga hadlin, aday mas-uulka labada askari, ragga madanka kaadhiya geeya shaaximan, Abar Jecliyo Garxajis bay damcayn inay isku dhuftaan, way u suuroobi weyde. Garxajis laftiisa inuu isku dhuftaa buu ku tala galeen, way u suuroobi weyde. Haddaba waan kuu sheegaya, Habar Yoonis lafteeda baa qaar aya karaacsan damcin inay isku dhuftaan, kuwa daba fadhiya, way u suuro geli weyde. Waa waqti kororsa. Maantana Daarood bay nagu soo duulaya iyo Isaaq baaba helogel iyo reer alkan ka aragtaysa. Ummadda Somaliland way maqlaysa. Waar ummad Somaliland, reer bari kuu dagaalami maayo, nacdal bay kaa tahay inaanay kuu dagaalamayn. Habar Jecliyo Garxajiska bari inaanay dagaalamayn waan soo daynayna ilaa Hargeysa xaafatooyada lagugu imanaya. Su-aal baan weydiinaya dadka waxaa ku hadlaya: waa tee qof walooba beeshaada intaasoo haldoora marka laga dilo, 70 iyo ka badan 100 haldoora laga dilo, beeshaan waxa ay wax ka daran samayseen waa tii? Bal ii sheega. Waar xaqa u kaalaya haddaad Somaliland doonaysaan. Sida Somaliland kuma tiidinoo afkana waa ka sheegaysaan Somaliland baa caynkan la duminaya, yaa duminaya? Askariga inta la socota iyo geeyo shaaximan baa duminaya. Yaa kuwa duminaya? Waa cid kale ma aha. Waa tee beesha? Su-aashaa iga jawaaba. Waa tee beesha intaasoo haldoora laga dilaa ee aan dhaqaaqteen? Horyaanan sheeke Sulayman ka Somaliland doonayo xaqa ku hadal, xaq iyo cadaalad bay noqonaysaa. Laakiin meel baa lala yidhaaha iyo caynkan iyo sidan iyo kumar barsoon Dhulbahanta isdilaya. Hadduu Dhulbahanta isdilaayo, idinkaa ka mas-uula. Geeyasha Axmed iyo raggii madigaa ka hadhay baa ka mas-uula iyo inta daba fadhida. Miyaana iyaku haysanoo inay amnigooda ilaaliyaan hayn, nabadgelyadooda ilaaliyaan hayn, ka waxdila soo qabta ahayn, maxkamad geeyaan hayn? Hore maxay hore ugu sheegi wayen? Waxay imika maalmahan askarkan beenaala kadaabkan xaaraamigan hal xalaala aqoonan uu leeyahay, intaana waa lasoo xidhay, intaasna waa la afxukumay, intaasna sidaas sidaasaa lagu dilay, kaasna wa markay kadantaa la taqaanaayo markay waxaas beerlaxawsi maaha. Labada askari baa ka dambeeya, kolba reer doonaya inay isku dhuftaan, maantana sii kororsadanaya, doonaya inay Dee ahaa maantana Isaaq waxa la yidhaha iyo Daarood la yidhahaa bay soconaysa. Dibo fadhiista, runta u kaalee, kitaabka akhrista. Haddaad kitaab, haddaad diin haysataan, haddaad diin haysataan dee, haddaad beel haysataanna eedhe. Qaar baa meelahaa ka soo dardaraa, Cabda waxaad taageeraysaa. Haa, waan taageeraya, waayo xaq bay leeyihin, xaq baa weeyi. Maxaa wax looga qaban waayey intaasoo sannadoodba waxaa lagu sameynaya? Weli wax ka hadla miya aragteen? Wax la xidha miya aragteen? Wax la yidhaha maxkamadda lasoo taaganta? Beentan shay iyo daraa dirdiraya askarigu baa waxaa ku sheekeynaysaa. Ma hore ugu sheegi waayo intaas la xidhay, saasaa la qabtay? Ma hore u maqasheen? Kadaab aan hal xalaal aqoon, beenta iyo munaafaqadu siyaasad moodaya, kursiga ku kororsiya. Taas way igantaa. Reerka Dhulbaantana waxaa leeyahay, maalmaha waxaan arkaa daaroodisan iyo wax wadwadaan iyo caynkaas iyo Isaaq baa nagu soo duulaye iyo waa waxaan jirin. Isaaq idinku soo duulaya ma jiro. Waa tii salaadiinta iyadoo har cad ay halkaa ka caddeeyeen, reer Isaaq ah ama Samaroon ah ama Ciise ah ama Gadabiirsi ah oo Dhulbaanto dagaal kula jira inaanu jirin. Wax dagaalka kula jira inay maamulka yihiin. Sidaa iminka u socotaanna haddaydin wax ka bedelin, askarigu tuu doonayay baa wadaan. Uu doonaya inuu labada beelood iska hor keeno, tii uu ugu talagalay baa imika hor boodaysaan. Daarood iyo Isaaq iyo waa caynkan iyo waa tii uu ugu talagalay, shaxdii uu degay baa imika weli baa ku foorartaan. Wax ka bedela. Ummad idin diidani ma jirto, qof waliba xaqiina waa sheegaya. Kii meel iskaga beedhaan dee Ilaahay iyo nabigiisa aqooni iyo kitaabka Qur-aanka wuxuu inoo dhagaashay u taallaa. 90% iyo in ka badana waxay taageerayaan midaan hunguri iyo reer hebel aan ahayn. Waxay taageerayaan inay xaq leedihiin oo laydinka gardaran yihin oo laydin garab taagan yihin. Dagaal laydinkula jiraana ma jirto. Laakiin iminka halkaa ka miisasaan, iminka maalmahan ugu dambeeyey waxaa haysaan dhabadii askarigu ugu talagalay baa wadaan. Maamulka la dagaalama, cid idinka soo jeedaysaa ma jirteen. Laakiin waxaan Isaaq iyo Daarood iyo caynkan iyo baloladan eedhe wax ka bedela. Idinku dadkaas ku kicinina. Maamul baa idinla dagaalay, annaka waatina la laayay. Ma beel baa nalaysa baanu nidhi, lambeel buu ka soo jeedaay. Maamulka weeye, maamulka sidaynu wax uga wada qaban lahayn iskaga ridi lahayn falowgeed qabta. Waxaan leeyahay qolooyinkan ma jeerteen, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Booloxooftadiina iyo hodhodhodhodhodhodiina abidkiiba xabad meel kama idin ridin. Cabdullaahi Yuusuf baa baxo, waa kii dib u soo xarooday Xamra ula wada baxdeen dhafoor qiiqlayaasha xabad guriga shaqaalaha iyo isla hortaagi jirteen Maka iyo Maka Makarabo iyo laydinku wada xereeyey. Markaa soo wada gasheen ee dhafoor qiiqlayaasha la baxdeen inta halkaa isla soo taagtaan. Ya kuwa dalka isku gubayna ee Soomaali kala isnacsiiyana waa idinka. Afka nool fooqal afka nool. Dhulbahantana wuu idin yaqaanaa waxaa tihiin. Ya Dhulbahante waa xabad ku nool ilaa maalintii Ilaahay abuuray. Isaaq iyo Daarood bay isdilayeen, way yaqaanaan. Idinku weligiinba marna Talyaaniga hoos fadhideen, marna maamulkii Al-Shabaab landkan wax imika la yidhaaha Soomaaliya sheegan jiraa hoos fadhideen. Waxaa samayn kartaan ma lehee, ha isku gubina dadka, dadka ha isku gubina. Kan Kismaayo ka soo boodboodayay iyana waan arkay, ka Kismaayo haysta iyo qaar kale oo hadlaya iyo tiina ku filaada. Dhulbaante iyo Isaaq isdili maayaan, Isaaq la dagaalamaya Dhulbaante ma jirteen. Kuwa balaayada shidayoo dhamina oo idinka iyo qaar ka mida magacan aa sheegto anigu oo aan shuqul ku lahayn ee ragga dabada, ragga madagaa ka hadhay ee dabada ka wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya intiin idii aan salaami jiray ee xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka iyo Soomaalinimada doonaysa. Intii aan doonayn shuqul kuma lihi, shuqul iyo shaaqil dee way sognahay. Ya Labada qodob ayaan ka hadlay ugu waaweyn. Kuwa saaqele dhulhada shilaaye waxaa ku sheekeynaya, xaqa soo raaca. Ugu dambayn xaqa horta sheega. Xaqa inta meel caabudaysaan, Ilaaha caabudaysaan, wuxuu idiin dhigay kitaabkii fooda dhulka wada dhigaysaan waa been iyo kaka. Wixiina waxaa ku hadlayo xaqa sheega. Su-aashaydiina waa jawaabteediina waa idinka doonaya. Beesha intaa laga dilow ee haldoorkooda hoy aan waxaa samayseen ama isaashkaygaba biciid kala sheego oo ee aan waxaa wax ka daran samaynan oo ii sheega. Dhulbaanto waa laga gardaraya. Ilaah baa runta jecel, waa laga gardaraya. Waa gardarro, waa xaqdarro. Ya xaq bay u leeyihin wixii ay sameeyaanba, waa in looga garaabaa. Ma aha in la yidhaaho yaka wax dhislaayey waxaa maaha. Dhulbahantana waxaan leeyahay halka aa sheekada marinaysaan ka daaya baan idin yiri. Oo tii askarigu waday ee doonaya inuu isku dhufto, uu kusii kursiga dheeraysto baa horkacaysaan iminka idinka u wadaano usii dariiq sameynaysaane ka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaam.